Yaryarkii meeshay ku xirnaayeen waa laga soo oodqaaday. Dadkan waa xiran yihiin, meel bay ku xaraysan yihiin, dad baa iskale. Ayagu aragtidooda kuma socdaan, ayagu tabartooda kuma socdaan, ayagu aqligooda kuma socdaan. Markii loo baahday xirigaas baa laga soo furaa, warbaahintii waa loo keenaa, kii ka duubi lahay waa loo keenaa. Markay soo dhammaystaana danihiina qabsada baa la yidhaahdaa. Laakiin waxaan rabaa inaan iraahdo nin walba xaniyahaada ful. Maanta annagu xaniyo badan inaan gurnoon argada soo surnaan rabnay. Dadka ugu badanoo ka jarnan ee Xawaadle noqdaan, Xawaadlihiibaa qaybo hayaan iyo iimaanlaan ku dhacday. Dadka laleeyahay inaan ka mid noqonno wax yaraaba nooga dhiman. Hadda shalay waxaan arkaya koox dhan oo qoolal ku xirxiran oo labaataneeya sidii ari suuqa loo wado oo laleeyahay daayniilaa qada loogu sameeyey. Dhaga weynaan ka aqoonsaday inkaar markay kugu dhici ayadaa iska imaanayso. Niman dhan oo la wado ka waran oo laleeyahay qadaa loo sameeyey oo laga sasabanaa dadkoodii iyo degaankoodii. Qodobka labaad, 17 kaloo meel lagu iibsaday. Qodobka saddexaad, dadkii lalahaay annaguna aan wax yarba u jirnay inaan kusoo biirno, ayaguna xalay miidiyaha la keenay. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Videoga hadduu ku soo gaaro asxaabtaada la wadaag, like dhac kusii, YouTube-ka subscribe soo dheh, pagekana follow soo dheh. Haddii aan ku hormaro Cali Isbaaro, hogaamiye kooxeedkii wakhtigiisu dhacay, rafasha horta uma harin, rafasho uma harin, laakiin wakhtigiisu waa gebagabo. Wuxuu soo kiciyey dadkii yaryaraay ee tuulo tuulada dedeganaay ee ixtiraamka ku joogay oo sida meelaha kale loogula dhaqmo aan loogu dhaqmo. Horta waxaan rabaa mar walba meelaha kale sida loola dhaqmo inaan kusoo celiyaa inaad ogaataan sharanshoor firiq firiqlahoo shiri jaraa'id qabto horta meelan Hiiraan ahayn kama jiro. Dadka reer Hiiraan baa waxay aaminsan yihiin dadkan way nala degan yihiin, laakiin dadkaas la degan dad kaloo meel kale jooga iska lahoo markii far la taagaha meesha laga soo bixiyaa, miidiyaha la keenaa. Xalay waxaa miidiyaha joogay kuwa Dir sheeganayo oo dhahaayo waana lagu soo duulay, haddana wax duulaanahoo dhiig ku daatay lama diiwaan gelin. Dadkaasu siday u maqan yihiin 10kii sanaba hal maraa la soo deeyaa, meesha laga soo furaa, idaacaddaa loo ballamiyaa, waa laga duubaa, waa lasoo boostagaraa. Dad kalaa waxay u haystaan inay annaga nagu dhibaateeyaan. Ayagu marka ma aaminsana kuwa idinlahoo idin adeegsado gurigooda kama samayn kartaan inta aad meeshaan ka samaysaan. Dadkan idin ixtiraamo dhinacyada idinka marmaro, maxaa laydinkugu adeegsadaa? Maa wax la yeelataan ma gartaan. Waxaad arkaysaa markay nabadu jirto dadkaas yaryar lama arko, markii dad kale ay wax isku haayaanna dadkaas waa la arkaa, ayadoo dhinac kale adeegsanayo loona adeegsanayo dhinacay ku dhex noolaayaan. Waxaan rabaa marka dadka reer Hiiraan inaan meel sahlan ka tuso war dadkaanu meel kale adduunka shir jaraa'id ku qabtaan iyo dad kaloo loo adeegsaday dad kale ka daba hadlaan. Maaragtay isxaanka aad samaynaysaan wuxuu dhalay inay dadkaanu ul laydinku tuma ay noqdaane. Horta shaqo ka qabta. Dadkan dhowr mar baa sidaanoo kale fuusto loo riixay, cidda ku dhimato ku barakacdo hana loo qaaraamatiriyo media timidna ayagay ahaayeen. Ayagana waxaan rabaa inay idhahda dantiina garto, dadka aad la nooshihiin yaan laydin adeegsanoo laydin isticmaaline, wax la yeesha. Ka ku soo diraayo gurigiisa kama hadli kartid, mana deganid. Waad degantahay aan dhehe, waad joogtaa meelaha aad ka timideen oo asalkiina awowayaashiin ay ku dhasheen oo laydinka soo barakiciyey. Waad digi jirnay iyo xaquuqa nooga maqan ma dhihi kartaan. Sidee marka isla kii kuu adeegsada? Horta warkaas waxaan u malaynaa soon xanafaya anfacayo. Kismaayo kama hadli kartaan, Koonfur Galbeed kama hadli kartaan, Jowhar kama hadli kartaan, Dhuusamareeb kama hadli kartaan. Intaasu soo sheegay dadka deganaana idin adeegsado. Haddii marka kan lagu adeegsado aad la noosho, dhib kuu geysano, xoolo kaa dhicino, beer kaa qaadano, mataqaanay aad iska dhex marto oo maxaa dhib ahoo jira maad wax la yeelatid. Horta taas waa qodob. Reer Hiiraan waxaan leeyahay dadkaanu hadday nabadda diidaan meesha laga soo diro ha aadaan ee siday noola nool yihiin bal howla noolaadaano. Far hadday taagaan isha far ka geliya, bug aa la siiyaa dadkaan, bug iyo nuc. 2 maalinay Soomaalidu cambaaraysaa. Tusaalan idin siina, mayd waxaa u dambeey kala siisida meel kaleba iska dhaaf. Waxaa u dambeeyey Iri Caddeeye, Waqooyi Bari, oo horey ahaa jirta SSC Khaatumo. Kuwa yaroo deganoo koombaa baa waayihii dambe Xamar iyo Dhuusamareeb laga soo wacay. Saad ogtihiin, Xamar iyo Dhuusamareebaa laga soo wacay. Dad cusuboo dambiilo wataa yimid. Hal maalina la yidhaha suuqaa dhacay, 2 maalin kadib cid sheegi maaragtay iyo qof loo soo xiriyay, wax meel taagan maaragtay. Waxaa la diidanay 40 sano kadib Ina ul lagu tumo dadkaas ay noqdaan sida annaga ay dhibka nagu hayaan. Hal maalina loo tegay qarum ninay naag lugahooda laisku xiray, aaswadareeda loo sameeyey, edabaa loo yeelay, edaba ayaguna hadda ku joogaan. Qof dambood tagana ma jiro. Aniga waxaan rabaa marka, xal odayaal baa hadlay, waxay dhaheen waa nala dulmihaya oo diraana la yidhaahdaa oo deef iyo kabxan leen deganahay. Intaas markay maraysa maanta kale waxaa la rabaa inta tagtaan waxa suuq Beledweyne yaala aad qaadataan, ha suuqaa dhacay 2 maalin ha la yidhaha, idaacadaha laga qayqayliya, waa iska dhammaanaysaa. Ayaguna mar dambe uma noqon doonaan, nabada adunkuna helaysin. Dadkan si kale oo wax looga cuno yar yar maba jirto. Yar yar madaxa goy, 2 maalin ha la sheeg sheego, waa hadduu edab yeeli. Waa mid waa taasaa. Xawaadlahan usoo jeesanaa marka Cali Guudlaawe koox inuu diro raba maanta Beledweyne tagaan. Qorshahuna wuxuu ahaay maantay in xaniyaha inta laga gooyo aargada lasoo suro dadkaas, nin walbaba ninka ugu dhow loo diro la dilaba. Ma ahayn raacdays, laakiin warkaa orod badana kolley waa loo sheego, way baaqdeen maahane. Maanta hasuuq bilow aadana meeshaas ka dhici lahaa, 50 xawaadlaha madaxa waa ka goy lahayn. Maanta diyaar baanu ahayna, sababtaa waxay wadeen nin waktigiisu dhacay oo adduunka laga diiday oo argagixisaha oo Cali Guudlaawe la yidhahdo, sawirkiisay wadeen. Waxaan rabaa marka reer Beledweyno, cid kasto oo ninka waktigiisu dhacay u ololeynayso aargada kasoo raariciya. Adduun waxaa lagu hormaraa inaad kaada iska qabato, laakiin kaas Jowhar joogaan la hadla haddaad tiraahdo, mid in adeerka sawirkiisa wadan oo Beledweyne joogo hotel shir ku qabanayo, guusha ma gaaraysid. Tusaale kale haddaan maantay isbarbardhig, waa SSC Khaatumo, waqooyi bariye, markii hadda ay iska celinayeen dadkii dadka ka dhex samaystay sida annaga haddan haysatoo kale, ilma adoortooday ka bilaabeen. Waxaan anigu daawadon soo sheergariyey nin dhulmahantaha oo Somaliland la socdo oo inta la soo dilay baawur lagu daba xiray. Guusha markaad rabta marka cadowga ninka wado adiga ku xigo waa inaad qoorta goysaa, cadowga ma imaan karo. Laakiin haddaad tiraahda ka waran fikirka ninka Jowhar joogo anaa wadayo Beledweyne joogaayo, ka Jowhar joogana waa diidana. Marka bahasha horta gurigayna iyo xaafadayna, qaraabadayna iyo ilma adeertayna waa inaan ka bilawnaa. Cid Jowhar joogto annaga markaas noo imaan kartaa ma jirto. Laakiin haddii la yidhaahdo nin in adeerkayo sawirka Cali Guudlaawe wada Beledweyne waa joogi karaa, laakiin Cali Guudlaawe inta lagama ongolo weligaa guusha gaari maysid. Qodobna waa kaasa. Qodobka kale, waxaan arkayay niman dhan oo labaataneeya oo sidii iri suuqa loo wado qadaa loo sameeyey, lalaho qada ku faca. War Ilaahay baa idinku dhaariye, wax la cuno maa la waay. Markaan anigu aan qadan inuu aadan dayniila tagaayo, ma haaf beriisa ka badanaan soo cuni lahay? Maqaayadow yaallaa, waan iska nus dollare. Horta dadka iimaanka Allaha geliyo, dadku lafahooda dadii degaan wax u raadsadaano, qof kale qada uu siiyeysan dadkooda u dulaynin, il gooni ha lagu haayo. Qodobka iyo afareeha wuxuu yahay, nimanka Hiraab la yidhaahdo waxay aad uga soo horjeedaan Xawaadle inuu saameyn ku yeesho Muqdisho. Hiska joogo, Masaay hiska ahaado, Oromo hiska ahaado, hiska buuxo, hoolasha ha soo buuxiyo, magaalada ha buuxo, ciidamada ammaanka magaalada amnigooda suga ha ahaado, laakiin galaangal yayna ku yeelanin. Haddii Xawaadle Muqdisho galaangal siyaasadeed ku yeesho, Hiraab haddaan nahay waa naloo yaabaa. Daarood maamulow samaysto waa naga tegey. Aqabadda hadda nala joogtaa waa Xawaadle. Xawaadlena waa inay Hiiraan ku celinaa. Xamar markay joogaanna waa inaan qado u samayno oon gacanta ku hayna. Hadday gacantayna ka baxaan waa naloo yaabaa, way naga saameyn badan yihin. Laakiin sida aan hadda ku hayno oo inaan qado ka dhiibnaa waa kusii hay karnaa. Ujeedkaasu muxuu yahay marka? Doorashadii golo deegaanka a inkaar qaboodhin Xawaadle ayagoo hurdo ay 17 bisba ka heleen. 17-kii qorshaa loo keenay Hiraab oo dhan maahana, niman aabgaalaba qorshe ula yimid oo waxaa la yidhi Xawaadle hadda 17 maraayo, midda ku xigtana 17 kale ku daraan. Xawaadle waa masiibo, Xamar horu guddoomiye iyo duqi ugu ahaa jiro u haysan jiray. Ilaahay baa maalin naga wada. 17-kii marka qadaa loo sameeyo, waxaa la yidhi xildhibaanadii Hirshabeellaa laydinka dhigay, ka tanasula golaha deegaanka. Bal si fiican u dhegeysta meeshaas. Mid Cabdi Yuusuf oo ahaayo waa tegay, Raxan weyn uu la galay, ma rabo yidhi. Mid kalena qolada Cali madaxweynaha ahaayo Carabow la galaan maqlay. 15-kii soo hartay waxay diyaar u yihiin matalaadii Xawaadle Muqdisho inay ka tanasulaan, xildhibaan Hirshabeelle laydinka dhigaa layidhi. Qadadaasne madaalo labada qada labay kala yihiin. Kuwan Dhaga Weyne hogaaminayo waa tiim kale, laakiin kuwii golaha deegaanka ayagana nin Madaalo layidhaha qada u sameeyey oo Abgaal oo Daauuda, wuxuuna ku yidhi xildhibaanada Hirshabeelle idinka dhigaa, xilka Xawaadle waa inaad iskaga tagtaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xildhibaan Hirshabeelle inaad noqonaysid adiga ma ogo hubtid?
Maxayse tahay sababta adoo xumin ka ah Xamar lagulahay iska dhig wax dhiman muro far ku jiro kuwa gee? Marka Xawaadle indhaha fur, hadday Xamar tahay indhaha fur, hadday Sharanshuur tahay indhaha fur. Surkoo laisgoyaa Soomaaliya lagu joogaa, barya laguma joogo.